Leeyahay masaajidka u qasado ziyaaro, nabiga ha u qasde. Weligay inta caqli ah caqli ka foolxin caqligaas oo ka qiimo daran, oo ka qiimo daran weligay ma arag. Oo masaajidku muxuu ahaa? Meesha Yathrib bay ahayd, meel jaahiliya degan tahay oo laisku laayay ahayd. Meeshu maxay ahayd? Meeshu sharafta iyo qiimaha xaggay ka keentay? Nabiga ka sal alay wasalam, khayr khalqillah. Waxaa ijmaaca inta hadda jismigiisa uu ku jira qabriga, adduunyada Ilahay u abuuray meel ku fadli badanaysan jirin, xataa carshi, xataa kursi, xataa aljanna, xataa alkacba. Inta qabriga nabiga dhinaciisa u yaal meel ku fadli badan jirta. Fadliga xaggee laga helay? Nabiga laga kasbaday. Masaajidka fadliga xaguu ka helay? Nabigu ka kasbay sal alay wasalam. Inaad arki weydo khayru khalqillahi oo dhismaha iyo dhagxaanta lisraga aysan saarin adag, waa fahmiga ugu fog diinta islaamka. Wax culamada islaamku qabayna ma jiro ilaa Ibnu Taymiya keli, waa keli wax la yaab leh. Marka qofku hadduu Ilaahay u fidmeeyo wax shuubaho aad u qaab daran yaa xaqii uu ka dhex arkaya, marka intaasuu ku dhamaya. Ama macnaha xadiidka guud ee qabrigayga ha ka dhigina ciidan, ciid ha ka dhigina, siyaabo badan baa loo fasiray. Siyaabaha loo fasiray waxaa ka mid ah macnaha meel inta ciidda waa la kulmaa, damaashaad iyo farxad baa la muujiyaa, lahwiga mubaaxa ee bannaan ayaa la ciyaaraa. Meel noocaas oo kale ahoo ciiddii sideedii oo kale quruxda iyo damaashaadka iyo lahwiga iyo ciyaarta lagu muujiyo oo aan Ilaahayba lagu xusuusaninba, aanba la qiimayninba, lagu dheero, qabrigeyga ha ka dhigina, saasaa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray ciidda marmar weeye dhac, sanadkii laba goor basii dhacdaa, soo maaha? Qabriga inta aad hilmaantaan ziyaaradiisu aad hilmaantaan, sanadkii mar iyo laba un kuwa isoo booqdo, inta kalena iska maqnaado, ha noqonina ziyaaradeeda joogteeya, ziyaaradii buu kugu dirahayaaba. Xadiidka saas macnahaasa ugu weyn, macaanida uu tusahay ugu qiimaha badan. Laakiin haddaad tiraahdo nabiga in qabriga ziyaaro loola qasdo yuu xarimaya xadiidku inay dadku ayagoo ziyaarada nabiga u wada soconaa leh ay wada haw dhahaan oo meesha isugu tagaan ay ku kulmaan ba xadiidku xarimaya haddaad tiraahdo, waa sidii qof fitnoba ay aamineen, ma garanaysa? Intaasoo xadiid baa muujinaya waxay kuleeyihin masaajidka u qasado ziyaaro nabiga ha u qasde. Weligay inta caqli ah caqli ka foolxin caqligaas oo ka qiimo daran, oo ka qiimo daran weligay ma arag. Oo masaajidku muxuu ahaa? Meesha Yathrib bay ahayd, meel jaahiliya degan tahay oo laisku laayay ahayd. Meeshu maxay ahayd? Meeshu sharafta iyo qiimaha xaggay ka keentay? Nabiga ka sal alay wasalam, khayr khalqillah. Waxaa ijmaaca inta hadda jismigiisa uu ku jira qabriga, adduunyada Ilahay u abuuray meel ku fadli badanaysan jirin, xataa carshi, xataa kursi, xataa aljanna, xataa alkacba. Inta qabriga nabiga dhinaciisa u yaal meel ku fadli badan jirta. Fadliga xaggee laga helay? Nabiga laga kasbaday. Masaajidka fadliga xaguu ka helay? Nabigu ka kasbay sal alay wasalam. Inaad arki weydo khayru khalqillahi oo dhismaha iyo dhagxaanta lisraga aysan saarin adag, waa fahmiga ugu fog diinta islaamka. Wax culamada islaamku qabayna ma jiro ilaa Ibnu Taymiya keli, waa keli wax la yaab leh. Marka qofku hadduu Ilaahay u fidmeeyo wax shuubaho aad u qaab daran yaa xaqii uu ka dhex arkaya, marka intaasuu ku dhamaya.